Maamulka xulka kubadda cagta ee Tunisia waxay shaqada macalinimo ay ka caydhiyeen macalinkii koowaad ee xulka leelinayay, sababo ku aadan guuldarooyin xanuun badan oo uu la kulmay. Kulankiisii ugu horreeyey oo uu macalinku maamulana waxaa lagaga badiyey natiijo aan wanaagsanayn, waxaana sidaasi shaqada macalinimo lagaga caydhiyey macalinka koowaad. Waxaana uu noqon doonaa macalinkii koowaad ee hadda koobka adduunka sanadkan aynu ku jirno 2026 la bilaabay, kulamadiisii koowaadna la ciyaaray, macalinkii ugu horreeyey ee shaqada macalinimo laga caydhiyey. Macalinka xulka Tunisiya Sabri Lamouchi oo jira da'da 54 jir oo kana tirsanaa ciyaaryahan hore oo xulka Faransiiska ayaa laga caydhiyey shaqada tababaranimo ee xulka Tunisiya kadib markii ciyaartii ugu horreysay lagaga badiyey 5 gool iyo 1 ay ku garaacday xulka Sweden kulankiisii ugu horreeyey ee Group F ee koobka adduunka sanadkan aynu ku jirno 2026, ciyaartani oo ka dhacday Mexico habeenkii Axadda ah. Maamulka iyo mas-uuliyiinta Tunisiya ayaa si ku meel gaara shaqada macalinimo ugu sii wareejiyey agaasimaha farsamada ee xulka, horena uu ahaan jiray sanadihii 2019-kii ilaa 2022-kii macalinka koowaad ee xulka, waxaana uu hogaamin doonaa kulanka ay wada ciyaari doonaan Jabaan ee soo socda. Ka hor bixitaanka macalinka shaqada laga caydhiyey, waxa uu sheegay isaga iyo xulkiisu in ay sameeyeen qaladaad fara badan, manaha kani kii koowaad ee ciyaar natiijo intan leeg lagaga badiyo. Waxaa jiray kulan kale oo ay wada ciyaarayeen xulka Belgium iyo Tunisia, sidaasi si la midana waxaa lagu garaacay 5 gool iyo 0, waana qaladaadada ugu waaweyn ee uu macalinkani galay. Markii kulankii 5-ta gool iyo 1 lagaga badiyeyna oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in isaga iyo kooxdiisa ay sameeyeen qaladaad badan, tanna kulanka koowaad ee koobka adduunka ay ku furteen natiijo ka baxsan midii ay garoonka usoo galeen. Tunisia waxa ay weli la ciyaari doontaa Jabaan, Holland, kuwaasi oo kulankoodii ugu horreeyay iyaguna kusoo dhamaystay barbaro 2 gool iyo 2 goola, waxaana ay haystaan chance ay isku muujin doonaan inay gruubka ka baxaan. Xamse Dabaare, MMTV.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.